Maanta oo Khamiisa waxaa guud ahaanba magaalada Hargeysa looga dareeray ololo nadaafadeed uu ku baaqay maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa si weyn uga qayb qaadanaysay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, oo kaga qayb qaatay inay ku wareejiso gudoomiyaha degmada Gacan Libaax agab loogu talagalay in lagu shaqeeyo, islamarkaasina lagu nadaafadiyo magaalada Hargeysa. Shirkadda Telesom ayaa ka dhex muuqatay ololaha nadaafadeed oo hore uga soo qayb qaatay ololihii hore uu ku baaqay maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Shirkadda Telesom iyo shaqaalaheeda ayaa si weyn uga muuqday ololaha nadaafadeed ee laga fulinayay degmada Gacan Libaax iyo degmooyinka Hargeysa.
Waxaynu u joognaa ololihii inaynu ka qayb qaadanno. Waxaanu halkan ku joognaa Telesom Group oo maanta aanu diyaar ugu nahay inaanu kaga qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee caasimadda oo maraya maalintiisii saddexaad amba galay kalkiisii saddexaad. Waa 29-kii bishii Juulaay, maalin Khamiis ah. Waa ololihii ay dowladda hoose ee Hargeysa ama maayirka caasimaddu ama golaha deegaanka caasimaddu inoogu baaqeen aanu ka soo jawaabnay. Waxaanu halkan Telesom Group aanu ku dhammaystiranahay dhammaan shirkadihii Telesom Group oo aan cidi ka maqnayn. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa qaybo kala duwan oo ah xooggii Telesom oo midaysan oo meel walba maanta jooga. Waayo anagu dadka kale waxaanu kaga duwan goob kasta oo qof kastaa joogo waanu joognaa, ama geed kasta waanu hoos joognaa. Nadaafaddii halkaasaanu kaga qayb qaadanaynaa. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa agabkii amba qalabkii looga baahnaa in nadaafadda lagu fuliyo oo ah gaadiidkii waaweynaa, iskarogooyinkii oo dhammaystiran, iskarogooyin gaadhaya 7 gaadhi. Waxaanu kaga qayb qaadanaa laba shaywal. Waxaanu ka qayb qaadanaa, halkan kaga qayb qaadanaynaa inaanu keenay faraleyadii iyo majarafadihii, dareyskii maanta lagaga qayb qaadanay ololaha. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa biyihii ay loogu talagalay inay cabbaan amba ay ku haraad baxaan dadka goobta ka shaqaynaya. Waxaa intaa noo dheer adeegayagii oo dhinac walba dhinac socda oo qof kasta ololaha ku jira isgaadhsiinta ay garab socoto. Waxaanu idin leenahay waanu idinla joognaa, waanu idinla joogi doonaa howlkarnimo iyo waxa noo suman ah iyo daacadnimo. Waxaanu idin leenahay maayer, waxaad naga guddoontaa dhammaan agabka aanu halkan ku hayno Telesom Group ahaan.
Halkanan joognaa waxa weeyaan barxaddii Sheekh Madar oo maayirkii, maayir ku-xigeenka caasimadda iyo xogayaha dowladda hoose inoo asteeyeen in halkaa reer Gacan Libaax iskugu nimaadno dhammaanteen, oo innagaa iskugu nimid. Telesom waanu mahadnaqayaa hawsha ballaadhan ay kaga soo qayb gashay ololaha nadaafadda bisha 29-ka maalinta Khamiista. Khamiis walo kastana saasaynu aad noogu imanaysaan. Agabkaa aynu haynana lumin mayno insha Allah bilmilah kariim, waanu haynaynaa, waanu ilaashanaynaa. Wixii naga jaba mooyaane wixii kale waana loogu imanaya insha Allah bilmilah kariim. Khamiisaha kalena waanu ilaashanaynaa.
Telesom Group, gaar ahaan Daarusalaam Bank, hawsha way ku jirnaa insha Allah. Marka la helo dad caafimaad qaba ayaa dad caafimaad qaba loo adeega la helayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta hawsha ha badnaato, hadalku ha yaraado.
Run ahaantii halkan imanka aynu taagannahay Telesom oo qaybo fara badan oo uu tiriyey, qaybo fara badan ayaa halkan joogta iyo arrimihii bulshada kale iyo degmooyinkii, qaybihii degmada Gacan Libaax. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka sida ay nogala qayb qaadatay Telesom. Qalabkaana insha Allahu tacaala waa la xafidi doonaa, si fiicanna waa loogu shaqayn doonaa. Dadweynaha kale iyo shirkadaha kalena waxaan ku boorinaynaa inay nagala qayb qaataan. Waar haddaynaan gacmaha isqabsan oo aynaan wax wada qaban, caasimaddeennu caasimad horumar yeelanaysa maaha. Aynu gacmaha isqabsanno, aynu wada shaqayno. Qof waliba halka uu arkaya ee wax ka khaldan yihiin ha saxo, aynu dalkeenna horumar ka shaqaynayo caasimaddeenna.
Waxaan leeyahay bulshada waa hooyo ciid iyo hibe layna siiyee, waa inaynu hananaa hanti bay noota. Kan halleeyey muu garan, waana hori liitay horarkiiyo waraabaha ka halgaadha weligiin. Marka bulshada waxaan leeyahay isku duubnidaa wax lagu yahay. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay sida qashinka loogu kacay wax walba oo caasimadda Hargeysa la samaynayo ama Somaliland oo dhan ha loo kaco. Isku duubnidaa wax lagu yahay. Fal waxaa la yidhi far quri fool ma dhaqdo. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka haddaanaynu caawin keligood waxba ma qaban karaan. Marka cashuurta bixiya si dalku u qurux badnaato. Xooggaaga iyo maalkaaga iyo qalbigaaga iyo waddaniyadaadaba dalkaaga si uu ku aamin baan odhan lahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda maanta halkan aadka isku muujinaysa ee shirkadda Telesom Group oo dhammaantood aad iyo aad aan u leeyahay waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Ka qayb qaadashadaad ka qayb qaadateen barnaamijka ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Doorkii hore dooxa la nadiifinayana qayb weyn baad ka haydeen, iminkana qaybtiinna iyo dadaalkiina waanu aragnaa, waan idinka mahad celinaynaa. Barnaamijku maaha barnaamij ku koobnaanaya muxuu ahaa bil iyo wiig iyo ayaamo kooban. Insha Allah billahi kariim, waxaanu rajaynaynaa muddaxileedkayaga inaanu saa u sii wadi doonno oo bil kasta aakhirkeeda maalinta Khamiista ugu dambaysa kambeynkan oo kale la qaadi doono, si aynu magaaladeenna uga nadiifinno waxa qashin la yidhaa oo dhan. Sidoo kale dadka waxaan leeyahay guud ahaan, qof walba qashinka gurigaaga ku qabo oo gurigaaga ku ilaali, dhasbinkaaga dhigo, si muxuu ahaa shirkadaha qashinku ay kaaga qaadaan si yaroo fudud. Aad baad u mahadsantihiin shirkadda Telesom Group, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Abaalkiina mid la soo koobi karaya maaha. Waadna garab istaagteen, waad dadaasheen, Allah idin barakeeyo.
Nimco Jirde, wararka Som News TV, Hargeysa.